Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo taageero ka helaysa hay-adda samafalka ee NCA ayaa Kismaayo ku qabatay kulan wadatashi ah oo looga arinsanayo dejinta sharciga gudniinka waxyeeleeya gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Ka qaybgalayaasha oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada ayay wasaaraddu ka dhageysatay afkaartooda, waxayna isku raaceen in gudniinka fircooniga uu dhibaato u leeyahay haweenka. La taliyaha arrimaha farsamada ee Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Miski Yuusuf, ayaa ka sheekaysay qorshaha wasaaradda ee wax ka qabashada gudniinka fircooniga. Hadalka iyadoo
Waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad nooga soo ajiibteen inaan wadatashi ka sameyno, si markii sharcigan uu noogu soo diyaargaroobo ay noqoto mid inoo fududaato hirgelintiisii, iyadoo aan ka bilaaweyno waxaan la tashanaynana dowladdii, kadib aan iyadana la tashi la sameyn doono sida ugu fudud oo sharcigan uu ku dhaqangeli karo guddiyada ka shaqeeya arrimaha bulshada, sida ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo dhammaan inta ay khuseyso. Waxaan rajaynaynaa markuu sharcigaasi la baasmariyo ilaa iyo heer madaxweyne in ay noo fududaan doonto annagoo is wada gaashanayno, maadaama intaasoo marxalad oo kala duwan uu marayo oo dhan ay cidna ka maqnayn, aynu wada ahayn dad isku wada duuban oo kasoo shaqaynaya, aysan noqonin wax wasaarad keligeeda aysan soo samaysatay. Waxaan mahad gaara siinayaa hay-adda NCA oo naga taageereysay hirgelinta sharcigan hagaajintiisii, iyadoo intaasoo kulan iyo waxaan sameyneynay oo dhan taageero naga siisa dhinaca dhaqaalaha.
Sii wadata ayaa waxay carabka ku adkaysay in wadatashigan laga soo saari doono sharci xakameyn doono gudniinka, maadaama uu yahay fal aada u xun. Dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda, ayay sheegtay inay diyaar u tahay ka hortaga gudniinka fircooniga ah iyo sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda wax ka qabashada gaboodfallada dhaqanka ku salaysan.
Sidaan ognahay, waxaan usoo galnay dadaal dheer sidaan ku hirgelin lahayn sharcigan aan ku sameyn lahayn, iyadoo uu soo bilaabmay qoraalkiisii 2018-dii, uu soo maray heerar kala duwan, ay tahay midda ugu koowaad in lala sameeyey wadatashi qaybaha kala duwan ee bulshada si ay wax uga daraan, waxna uga, maxaa dhihi jiray, jaraan. Haddana lasoo mariyey markiisi labaad, maxaa la dhihi jiray, wasaaradihii iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa kaleba oo loo rabay inay, maxaa la dhihi jiray, hirgelinta sharcigaasi sameyn lahaayeen, inay ayagana talabixintii ka sameeyaan. Waxay noo dhammaatay talabixintii iyo waxoo dhan 2019-kii, waxaanan kasoo gudubnay oo loo gudbiyey dhammaadkii 2019-kii golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ansixiyeen bishii labaad dhammaadkeedii 2020. Hadda waxaynu ku jirnaa inaan ololo advocacy aan la sameyno guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiyada kale ee khuseyso sharcigan, si ay ugu fududaato baasmarintiisa markay imaato dhanka sharci dejinta.
Dhinaca kale, waxaa isla barnaamijkan barbar socda ololaha ciribtirka gudniinka si looga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed khataraha ka dhasha. Sida ay dowladda iyo hay-aduhuba qireen, heerka gudniinka fircooniga ee Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 98%, waxaana dumarka la gudo gudniinka fircooniga ah da-doodu ay u dhaxaysaa 15 ilaa 49 sano jir. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Eryal TV, Kismaayo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa Waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.